Salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan ummadda iskugu timiday xafladdan daafuurka ah ee lagu dayayo in lagaga soo saaro Gargoore muddo badan oo manayd in biyo lagaga soo saaro. Midda labaad, waxaan xusuusinayaa geedkan geed ku dhow inuu ahaa 1969-kii dowladdii ninkii la odhan jiray, muxuu ahaye, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu geed ka yimi taariikhdaa au agaasimihii biyuhuna maanta joogo oo isagana u tahay taariikh. Waxaan filayaa kolley haddii Ilaha yidhaaho hawshaa loo socdo in lagu guulaysto, waana maalintii ugu farxadda weynayd, maadaama anigoo mas-uulkii degmada ah maanta ay timiday mashruuca horumarinta ee Somaliland oo lagu qaadayo biyaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Biyogelinta deegaanka Garguurey oo ah mashruuc in badan la sugayey. Mashruucan aan anigu project manager ka ahay ama aan madaxda ka ahay waxaa la dhahdaa mashruuca horumarinta biyaha, oo mashruuc ballaadhan oo ka shaqeeya dhowr gobol oo Somaliland ilaa galbeed ilaa bari. Deegaankan aan maanta daafurayno magaalada Berbera, Burco, Laascaanood, Ceelafweyn iyo meelo kale. Mashruucan waxa weeye mashruuc in badan la sugayey. Mashruucan maanta daafuraynaa waa mashruuc ujeeddadiisu tahay in la qodo riig cusub. Riiga cusub marka la qodana in la sameeyo taangigii biyaha, lana sameeyo dararkii xoolaha ee xooluhu ka cabiyeen iyo kaayoskii ay dadku ka dhaansan lahayn biyaha, iyo halkii ay booyaduhu iyaga laftigoodu ay ka dhaansan lahaayeen biyaha. Mashruucan hore waxaan ogaan Gargoorey in hore lagu khasaaroobay mashruuc hore oo meel khaldan laga qoday oo buur dhakadeeda. Annagoo samaynana taxadar weyn in aan khasaaro dambe dhicin, agaasimaha guud ee wasaaradda oo ah nin aad aqoon ugu leh cilmiga biyaha dhulka hoostiisa wuxuu tala soo jeediyey in sarfey labaad laga qaado meesha. Sarfey labaad ayaanu samaynaynaa. Sarfey horoo la qaaday baa jiray. Sarfeygiisii riboodkii waan haynaa. Haddana taxadar dartiis iyo hubsiimo ayaan waxaan u samaynaynaa saa ugu dhaqsaa badan leh sarfey kale. Taasuna waa taladii ka timi agaasimaha guud oo maanta inala jooga, inoona dhagax dhigi doona, inoona soo gabagabayn doona xafladeennan aynu ku daafurno mashruuca. Mashruucan waxa weeyaan mashruuc ay kharash badan ku bixi doono. Bulshada waxaa loogu baahan yahay markaa sii joogtayntiisii iyo ka faa'iidaysigiisii. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo, oo annagu waanu dadaalaynaa, waxaanu isticmaalaynaa awooddeeda inta ugu sarraysa. Niyad samid baa idinka wada muuqata, waan arkaynaa dadkii, warkiina waa la hayaa, warkiina Gargoorey. Mashruucyadii kale meelaha rabnana mashruuca ugu soo horreeya ee wax ka qabto ayaanu ku tala jirnaa in noqto.
Meesha iga furan ma jiro mar haddii agaasimahaygii guud maarata uu marayo. Waxaan yar dul joogsanayaa keliya, waad ogeydeenoo dee sahankii hore inaga xumaaday. Markaa sidaa uu sheegay Maxamed Faarax, qayladhaantii nooga imanaysay iyo baahida maaragta dadweynaha halkan jooga ka imanaysa waxay dhashay in maanta agaasimihii guud oo mashruucii daahfurkiisii wada inuu halkan inoogu yimaado. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar haddaan hore u hungownay inaynaan dib u hungoobin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mashruucaa Ilaahay noogu guulaysiiyo. Meesha quruxda badan lee aad arkaysa biyuhuna ka maqan yihiin in maaragta biyahaasi Ilaahay maaragta naga aqbalo. Waxaan idiin sheegayaa biyuhu dee waa nolosha. Haddii halkaa biyo laga helo oo maaragta Ilaahay noogu guuleeyo, horumar badan baa u iman doona degmada haddii la yidhaahdo. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in riyadeedii wasaarad ahaan ay rumowdo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa noo timiday qolo iyaduna sahansatay, aan sahan isleenahay macaadin sahansatay, wax meesha buurta gudaheeda ku jira sahansatay, dhifaysna ka dhigatay inay beeshii biyo u qodayso.
Kharash badan baa nagaga baxay, xoolo badan baa nagaga baxay. Intii halkaa la jooga maalintii ugu yaraan 5 neef, 4 neef, 5 neef baa la qalayay. Waxay isku noqdeen adhi ku dhow 100 kaba iyay isku noqdeen. Waa kharashkii dadweynaha ku dhacay weeyaan. Biyihii yaraa boodda ku jira bay sare noogaga fish siiyeen. Fish waa kuwa sacabkaan tunnay, sacabka iyaan tunnay farxad. Waxbalaan bay haddana meeshii noqotay. Injineerra dambaa yimiday, Ilaahay ka jisaaya siiye, rag runta sheegaya ayaa yimiday. Meeshii bay dhagaxeedii eegeen, waxayna waraa ku lugoyna halka kani dhulka Ilaahay baa biyaha ku abuuray maahine, dhagaxanaan garanaynaa malaha ujeeddo kale lahayd. Aad baan nimadii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta joogaan kuwii maalintii dambe soo noqday. Taasi markaa waxay keenaysaa dhibta ay keenayso waan garanaynaa oo dad garaad laan nahay. Mashruucii intaa soo socday in haddana kowkow laga soo bilaabo 2 sano 3 sano ayuu dib u qaatay, waayo kow baa laga soo bilaabay. Casharkii hore yaa barqaday yaa oo laga bixi waayey, alifba dambaa dib loo bilaabay. Tii baa maanta soo gaadhay, haddana ina soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay waar waan dirsannahay, waan dirsannahay walaalahayow, Allaha idinku guuleeyo, Allaha idinku guuleeyo. Annaguna wixii tamarta inkastoo jiilaal la joogo, way meesha weliba dhaxan xuni ka dhacday markay bilahan oo kale ay tahay, wakhti jiilaalna aan joogno, dadku oo aroor iyo dhibtiisa au ku dhex jiro oonu qofna haleen lahayn, haruudhadiina ay weli ku yaalliin
Ninkii malaa ceelka golkuu shubayey ee uu ku daalay iyuu yidhi, allow niman hurin oo hadhuub ku leh ooy hantidii tahay hareer uga keen. Waxaan leeyahay intiinan maanta timday, hadday tahay madaxda gobolka, hadday wasaaradda tahay, hadday madaxda dhammaan inteennan meesha joogtay, macabada saxaafaddu, waar maanta Ilaahay gurmadkii wuu Ilaahay gurmadkii haynaga dhigo. Waa la taabtay. Waxa weeyaan halkan intay Boon markii qiimeyn lagu sameeyey dhamliyo oo joogay dhimbiil soo ma joog ninka awriyo naanaystiisu ahayd. Waxa weeye waxaan samaynay 6 bilood, waa 96-kii daraasad iyaan ku samaynay oo nooc walba, xag caafimaad, xag biyo, xag walbaba. Saddex meelood baa noo soo baxday Boon wax biyala oo ka fog yihiin biyuhu, aad uga fog yihiin. Iyadoon u samaynayno yaa halkee koowaad, halkee labaad, halkee saddexaad. Gargoorrebay noqo, saddex meelood baa ugu biyo daraatay. Rag waaweyn baa jooga oo halkan wax ku bartay oo jooga sida Cabdiraxmaan oo kale, rag badan baa jooga. Gargoorrebaan kow ka dhignay. Weeraarta shishe ayaa dhooba soo bixeedaan tii labaad ka dhignay. Tii saddexaadna waxa weeyaan Abbasaa sare baa laydhahaa, waad garanaysiin xoogga cadaadda jidhiid wixii ka sokeeyoo dhan biyaan waxay u soo arooreen riigga halka biyaha Boon bay u soo arooreen. Saddexdaa bay ahayd. Sidaa waxaan ka ugu dhignay inta ugu horraysee horta meelba meeshay ugu daran tahay loogu horraysiiyo. Sarfeenkii raggii u qaabilsanaabaa nasiib wanaagna maanta uu joogaa. Horta hadday tiifushay waxa Ilaahay la baryo ee lagu tashado waa waxa weeyaan daacad laga yahay, Ilaahay marunbuu keenaa. Ilaahay markii uu keenaya u dhowdahay. Turuntarada hore ku noqon maayo, waxaan ka sheekayn karo waan joogayey ma jirto maaha. Laakiin xagga lanaga bayliya xagga wasaaradda agaasimaha guudow iyay ahayd turuntaradaa hore. Annakana waxana khasaariyey, idinkana ni khasaariyey waa xaggiinna, waanaad ogtihiin. Waxaan ku soo koobayaa mahadcelin Ilaahay baa maanta waa la bari. Ilaahow inagu guulee.
Odayadii Boon way asiibeen hadallada, way jirtay waagaa dhoweyto waan ku khasaaray. Buur baan qodnay weyn oon 4 cisho qodaynay. Nasiib dee buurtii Baabuurtuunbaaba nooga baxdo, waa dhoweed waan ka baxay oo guradaasaabaan wax ka soo sasaamiyey, laakiin waan ku khasaaray riigaa. Kani dambe waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kii lagu guulaysto ee maxaan ku dhahay bashbash iyo barwaaqa lagu gaadho inuu Ilaahay ka dhigo. Biyaha Gargoorey, rag odayaala oo horaa sheegay inta sannadood ee la sugaayey, inta goor ee la saamiyey. Meel walba halkaan joogno biyuhu waxay u jiraan dhinac kasta kalka laga eego 30 kilomitir bay dhinac walba u jiraan biyaha ugu dhowi haraan u qiyaasnay. Sidaa darteed waxaan jecel lahay hay-adda harumarinta biyaha ee Somaliland, Ilaahay khayra siiyee, inuu sidii tii hore khiyaamaysay hawna ka dhigin oo ay tani ku guulaysato oo Ilaahay ka dhigin oo insha Allaahu hay noqoto baraka leh. Yaa sida barigaan ka aragnay boqolaalay qabatay way jirtaa. Aad iyo aad in baan u soo dhowaynaynaa horumarkeeda iyo waxay qabatay haraan u aragnay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gamco furan baan igu soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha u soo dhoweeyo meel.
Saad u hoqdeene Allah inaga aqbalo. Waxa weeyaan ta kale labaad, riiggii horena waan joogno, waxaa la yidhi buurtaa ama ka bax 24 ama buurta ka baxsha ama waan soconaynaa. Baahi bay ahaydoo dhagax buurtaa laglee bay dumarku dhabarka ku gureen midhidh, raggiibana joojiba. Horta iyaga laftooda kuwa hore dee dhibi uma hadhin, ama macdan hadda horena ama biye dhibi uma hadhin iyaga laftooda, annana biyo weynay. Waxa weeyaan ta kale labaad, horta sanduuqa horumarinta waan soo dhowaynaynaa ee warqaddan ku qoran agaasimaha iyo intii xakumaysayba. Waxaan kolka hore yar moodi jirray inuu xaggaa barigunu yar janjeedho. Kol haddaad koonfur maxay waqooyina keenteen, horta khayr Allah ina siiyo. Waanaad ku yar wadi doontiinoo sanduuqa horumarintu halkaasuu wax ka yar sameeyey. Sanduuq kolka la yar yidha war sanduuqu ma xaggaa sharu buu janjeedhaa. Mar haddaad xaggana keenteen oo Gargoorre keenteen, maanta waan ugu baahi badnayna, waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan igu soo dhowaynaynaa. Haddaad weliba tidhaahdeen sahan baan iigu daraynaa raadco oo iskama qodaynuune, mar labaad baan qarash gelinaynaa raadcada. Qodinta iyo raadcadu waa isku lacag. Marka Allah inaga aqbalo, waan soo dhowaynaynaa. Salaamu calaykum.
Shiba aad hoos ugu dhacay oon ogaanay markaan 5 sano sanad shaqaynaynaan ogaanay. Waa la dadaalay, wasaaradda iyo hay-adaha iyo cid walbay nala dadaashay. Aduu ilaa saddex ceeloo kalaa la qoday. Waxaan iminka hay-addan ka rajaynayaa horumarinta biyaha ama Somali Development Fundka laydhaa inay ceelal badan Boorama ka qodo. Halkanna waannu ku faraxsannahay in Ilaahay biyo sidaasoo kale au siiyo, xoole iyo dadba aad ka haqabeeshaan. Markaa aad baanu u soo dhowaynaynaa, waananu idin ducaynaynaa biidni illaahi alkariim. Aadna waannu ugu faraxsannahay, waxaananu filaynaa inaad si wanaagsan u maamulan doontaan oo ka duwan sida ceelasha laga qodo rural areaha ee iyagu maamul xumo marka mishiinka loo dhigo midkaa markaaba mishiinkii uu ka gubto ama uu ka shidaal beelo ee wasaaradda ugu qaylisa. Marka waxaan idinku dhiirinaynaa inaad maamul fiican u samaysataan, biyahana waa la helayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Uu yahay muxuu ahaay mudnaanta koowaad baahidu hadday tahay na waxaa weye waa la helayaa. Idinkana mid baan idiin sheegayaa, bulshada halka ku dhaqanay, waar waddanka sidaan u dhaama, dhuxusha ka daaya, geedihii aad maxayrabadka aad ka soo gurayseen, dhusuq aad ku soo gurayseen ka daaya. Ceelashana way guri doonaan hadday biyuhu nasan waayaan oo buurta ku nasan waayaan oo ceelka halkaa loo qodana xitaa wuu guri doonaa. Waa khiritaanka runtaa idiin sheegayahay. Biyuhu dhulkay galaan, daaqaa hakiya, dhirtaa hakisa, dhagaxda mayaa hakisa. Buurta in taalooga loo xiiray ka daaya, ilaashada. Waa barwaaqo dhulkii loo soo dalxiis tegi lahaa ee Ingiriisku yidhi dalxiis baa laga dhigayaa yaa caynkaas maanta ah. Boholaan aad sheegaysaan, waar ma iskaa wax u qabsaad garan weyda sidii bomba u shaqayn jirtay. At least markaad wax qabataan baa waxaa laydin qaban. Intiinaasoo kale markaad isku timaadaan inaad tidhahdo maanta laakiin heblaayaan xidhno, berrina takalaan xidhno, berrina takalaan xidhno. Laakiin haddii jaad un la cuno oo la yidhaahdo muxuu ahayey dee hay'adaha dhulka xidhxidhaa la yidhi, waxba soo qaban maayaan. Halkana dox weyn bay noqon tan aan joogno in maanta hoos fadhino, dox weyn beertani baaba'day noqon doontaa. Joojiya oo kolba in yar joojiya digaadoo shaqeeya. Intaasaan taana idin leeyahay. Biyahana waad heli doontaan insha Allahu tacaala. Buurta way ka soo dhaadhacayaan.
Dhagaxan waa dhagaxii biyuhu ka baxayeen laga helayey, dhagax nuuradeed baa la yidhaahoo biyuhu dhulka sararada ee caynkan oo kale ah lagama waayo. Insha Allahu tacaala biyahana waa lasoo helayaa, dadaalkana muxuu ahaayey laydinka dayn maayo, way shaqaynaya wasaaraddu, aad bay u shaqaynaysaa. Waxaa ka go'an in biyo loo helo meesha, heer gobol iyo heer degmo iyo wasaaradda way ka go'an tahay. Priority number one baad ka tihiin gobolkeennan, ceelkaana ugu horreeya mashruucaas ya. Marka waxaan leeyahay Allah inagu gargaaro inaan biyo dhow helo, Allah inagu gargaaro biyaha dhowraan helo. Deegaanka ilaaliya, deegaanka anu deegaanka idinku dardaaraya, deegaanka hala ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo hay-adda Somaliland Development Fund waxaan leeyahay ha la sugo sahanka biyaha. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay dhagax dhigga maanta Gargoore loo dhagax dhigayo riigii biyaha. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in ka lagu guulaysto ahaado, waayo odayadii hore waxay ka hadleen in mid hore oo iyagu kolkay kaftamayeen yidhaahdeen macdan buu ka qodanayey. Kaftan bay kelmaddaas yaanu qaadanayaa, ma qodanayn macdane, biyoon bii nii doodoonayee, xagga Ilaahay bay ka suurtageli weyday. Sahankaana xumaaday. Markaa wasaaradda iyo maxaa ahayday
Xoolaha iyo beeraha iyo ay iskugu wada yimaadeen weeyaan. Dooxan Gargoorey baa la idhahdaa. Geedahani waxa weeyaan geedaha darayga la idhaahdo ee waddamada dhulka qaniga ka baxa weeyaan. Run ahaantii dooxani waxaan leenahay in maanta biyo laga gaadhaayey waa mid aad iyo aad ugu muhiima, sababtoo ah baahi baa taalle biyood. Inta biyuhu ugu dhowey waxay u jiraan 28 kilomitr ilaa 30 kilomitr, 48 kilomitr meelahaas. Waa dhul ka fog biyaha weeyaan. Inay Somaliland xukuumadduna xoog iska saartay iyo hay-adda horumarinta ee Somaliland ee maxaan ku dhahay Somaliland Development Fundka, waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin loo baahnaa in ay xoog saaraan. Oo agaasimihii guud baa inala jooga. Anuu xildhibaankii deegaanka laga doortay baan ahay. Run ahaantii waan soo dhoweynaynaa, Ilaahay baana nagu shukrinaynaa subxaana wa tacaala in ay la helo biyahaas, Ilaahayna inagu guuleeyo, uuna soo dhoweeyo, uuna Ilaahay biyaha inaga fogeynin. Dadaalka lagu jirana ee lagu dadaalayana waxaan ugu mahadinaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay ee isku dayday in ay halkan biyo laga helo, sababtoo baahideedii baa taalla. 1500oo qoys in ka badan baa ku eeriyada bilaabiyaa. Waanu soo dhoweynaynaa, aad baanan maxaan ku ugu mahadnaqaynaa madaxda dowladda iyo madaxda hay-adda iyo inta cuqaasha iyo maamulka degmada. Anu waxaan ka socdaa golihii deegaanka ee degmada Boorama, anigoo runaantii ku hadlaya afka. Halkan waxay hoos timaadaa degmada Boorama ayay ka mid ahaan jirtay, waa laakiin waa degmada Boon, degmadii Boorama loodhan jiray ka mid tahay. Waa dhulkana naga soo doortay. Afkii maayirka degmada Boorama iyo maamulkeeda baanaa ku hadlaya.
Baan ugu markhaati furayaa odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii hore ee hadlay ee ku tilmaamay biyuhu inay yihiin nolosha, waayo biyola'aan nololi ma jirto. Maanta alxamdulilah geedkan ayaa aynu ku falanqaynaynaa, geedkan ayaynu ku dhagax dhigaynaa in magaalada Gargoorey, tuulada Gargoorey loogu helo biyo. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la yidhaahdo war tuuladan waaba yar tahay, dadka inaga daawan doona haddii Ilaahay ka dhigo shaashadaha, maxaa muhiimadda intaa leeg loo siiyey? Dowladda waxaa ka go'an inay miyi iyo magaalo labadaba ay biyo ku filan oo nadiifa u raadiso sida ugu macquulsan. Dhulka miyiguna ama dhulka aynu rural.
Sahankii waxyaala xumaaday meel hore laga qoday. Maanta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo.
Aamiin.
Odayada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan waxaan leeyahay ducada kor u qaado, aamiin dhah.
Aamiin.
Ilaahay nagu guuleeyo.
Aamiin.
Kusoo dhawo agaasima.
Waa waxaynu dhammaystiraynaa ama gabagabaynaynaa daahfurkii oo ayna ugu dambayso dhagax dhigista halkan iminka aynu dhagax dhignay ceelkii Gargoorey. Sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu rajaynaynaa sida aynu ku ducaysanay Ilahay ducada inaga aqbalo oo halkan inaga siiyo ceel biyood.
Aamiin, aamiin.
Sidii aan horeba u sheegay, waxa aynu samaynaynaa maadaama 7 sano ka hor ama in ka badan ba ay ahayd sarfaygii halkan laga qaaday, in aanu sarfay kale oo hubina isla goobtan iyo goobo kale uga sii dhow tuuladaba aanu ku samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka haddii halkan ay inoo noqotona waa alxamdulilah, haddii meel kasii wanaagsan aynu hellana